Diyaaradda Ingiriiska geysa lama hayo. Marka waxay ku qabsan tahay inay glofasyo iyo saksasyo iyo indhashareero iyo wax gashato, oo ninka la yidhaahdo gaariga Dhoobley ay raacdo, oy Shabaab iyadoo maradii madoobay madaxu ugu xiran tahay Shabaab dhex marto. Ma fahad? Si Kenya u gasho weji kala male, ama waa inay badda martaa. Ma fahad?
Baddaa ugu dhow.
Sida Muuse Suudi.
Baddaa ugu dhow, baddaa ugu dhow, badday kuwaas badday fulayaan.
Badda way kacsan hadda, xilliguwa badda way kacsan tahay.
Indhashareer hadday xirato xoogoo way caato inay tahay aan u malaynaa, hore laga fahmaa. Kuwaa jaajuusay Soomaalida aad isu jaajuusaan, iyadii waa ay dhahay.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaya Xasan qaaqlayaashii.
Islaamkow iyadii waa ay dhahay. Islaamkow iyadii waay.
Dhagayso, niman baan doodnay macallinow, niman baan doodnay. Nimanka qaaqlayaashayada oo beesha Hawiya galaan, qaaqlayaasha Habgalaan doodnay. Waxaan ku dhaha, waxay dhaheen, nin aduguma khawaarijtaa taageerta? Waa berigii kow Xasan dagaala bilaaba u dhahay. Waxay dhahay, war dadka wallahi ka xiran. Hase waxay dhaheen, wallaahi way duubata, ma dadka wayna ka soo jawaabi doonaan, ma adiguba khawaarij taageerta? Maya, ma taageere. Waxaan ku dhahay Xasana khawaarij.
Weligay ma aaminin Xasan, weligay aniga.
Umay uu yahay, uu yahay, uu yahay, uu yahay.
Weligay ma aaminin Xasan
Sababtay tahay kuma noolaan kariyo. Idhagayso, waa laba kaare Xasan, kaarka FBI da iyo ninka la yidhaha MI6 ka iyo KGB dana uu haystaa, oo xaggana jaajuuso ka yahay. Sababta dadka NGO-yadu waa jaajuusin ogta. NGO maxaa dan oo Maraykan Soomaaliya ka leeyahay haddii uusan tusaale dowladda Maraykanka lacag waxay u baxaysa ma bilaash? May annagana siisa, bilaash nagu siisa, annagaaba muwaadiniinteedii dan ay unbay u baxaysaa, soo maa? In xog loo keeno, in DNA test loo keeno, in ummad wax loo keeno, saasaa loo bixiyaa, soo maa? Xaggaas jaajuusu ku ahaa, horaana ka sheegay Cabqaadir Yaxye ninkii lagu ku-xigeenkiisii u ahaa. Marka markii kaa la dilay asigaas jaamacad iyo waxbaa looga dhigay arrin oo moogtahay. Kaasuna wuxuu ku shaqeeyahayay si kombuyuutaraatiga, kanuna wuxuu ku shaqeeyahayay si waxbarashaa. Marka waxaa la yidhi waa fashilanaya, waxbarashaha laga dhigo. Marka asuguna wuu marka qoladaanu ku biiriyey, si hoose qoladaanu ku biiriyey, ma fahad? Marka dowla, marka Xasan Sheikh waa Shabaab. Weligaa ma maqashay Xasan Sheikh oo ninka la yidhaha hantitiisa ninka Soomaaliya ugu hanta badan waa asiga oo buufin lagu qarxiyo? Ma maqal? Maxaa keenay nin hal rati wa haysta in ratiga ay ka wataan Shabaab? Xasan Sheikh oo jaamacadda Simad kalena aan dhagax lagu soo tuurin, say suurtagal ku tahay? Aawa dadka caqligooda say suurta? Shariif hadduu jaamacad ku lahalay horaa loo dukun daakumaa laga dhigi lahaa. Farmaajo sidoo kale. Ma Fahad?
Cawada marka afkii baa juuqda gabay, Xamar waa go'doon.
Marka Qaaqlayaashu marka waxay dhaheen maalin dhawaday la soo hadlay markii Shabeellada Dhexe la qabsado, qaaqlayaashu reer Shabeellada Dhexe u badnaayo.
Waa la isku yimaaday.
Waxay dhaheen, niihow waan qayslow ilbaa isu kayna qabateen, ay dhaheen. Ma fahamtay? Bahashu reeray tagtay, ma fahamtay? Khaa'imiin baa tihiin, waadna khiyaanteen. Waxaislow ilbaa isu kayna qabateen, waadna ogeed Xasan Sheekhay dheh. Waa ogaa, waaba kuu sheegan ku dhehe. Ma fahan? Beer beeraa ku dha maana anu kaa qari. Waa ogay inuu Xasan Shabaab iyo wax kale ku dhaha ku dha. Xasan waa Shabaabe, haddaba raacine ciidamadu waa baabiyaha, miyaan idin dhiinan ku dha? Haa, okay, miyaanan kuu sheegin ku dha? Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo nihow waad noo sheegta, waana runta. Waxaan ku dhahay baciina xare aruusadha Nairobi iyo meesha Cali Aadan Muumin la geeyey iyo aadaan ku dhaha. Waxaan ku soo gabagabayhayaa Xasan xilku inuu ka dhamaado mar rabi, waa soo Galmudug dumin hadda Galmudugow qorag isugu dhiiba, ma ogtaa?
Laakiin Cawada iyadoo Xamar go'doon ay tahay, beesha Habar Gidiruu shir la galay. Wuxuu leeyahay khilaafkii gudihiina dib u dhigta, xaalad kalaa timaaday. Muxuu u sheegi rabaa?
Inuu Galmudug dumiyo rabi, una dumiha Xasan. Meeshaa meeqa jeeran ka yidhi? In ka badan 10 jeer ma ka yidhi?
Nacam.
Xasan hadduu gaaro sanadka soo socoto oo magaalada Muqdisho aan Shabaab qabsan, sanadka soo socota Galmudug waa dumaysa, Habargidirna qoriga isu qaadaysa, waa garanti taas.
Muxuu ka helayaa marka?
Wuxuu ka helayaa, waa kuu sheego, ninka loodiisa wuxuu yidhi heesta ma cabtay biyay ku cabtaa. Qabta iyo qaxarka iyo dhiigga daadaha iyo wuxuu ku raaxaystaa ummadda dumaysa oo kala tegayso. Ma faham? Habargidir si gaara waa taan 100 jeer aan ka sheeg. Habargidir Xasan Sheekh asoo nin dhalinyaro ah oo indhihiisu fiican yihiin oo jirkiisa caafimaadkiisu fiican yahay oo shahaado haysta, soo dowladda Cali Mahdi kama dub.
Way qaxiyeen.
Tiyow la daba hitiha, tiyow la daba hitiha.
Xasan ninka cuqdad badan waa waaye.
7 iyo 10 6 6 ma jirtaba inuu ku daayo ma jirto, ma fahad? Haddausan tabar ku weyn, ma fahad? Hadda wuxuu soo dhisay Ahlu Sunna iyo Mahadoo isu geeyo, ma fahad? Saleymaan iyo Qoorqoor meel bay kasoo jeedaan. Sacad wuxuu leeyahay, dhegaysta, nimankaa tokudhigaa kuu sheega. Waxa u tagayo Liibaan Shuluq, adaan ku wadhaa u leeyahay. Anuu madaxweynihi Jamhuuriyadda maaha, haa, adaan ku wataa ku leeyahay. Soco, hub soo ururso. Qoorqooraa u tagay, anaa kursiga kugu hayo leeyahay. Hadda waa kursigii deegaankiisa oo beeshiisa uu leeyahay, anaa kugu hayo, ma fahad? Anaa kugu hayo leeyahay. Mahad baa u tagay, maadeerow, ninka la yidhaahdo waa adigii xilkiiga qaad, waa adigii baabi'iyey, waa adigii eriyada, waa anigii Masar, ninka la yidhaahdo, waa anigii Masar kuwaa la gaaray ee ka waran. Ahlu Sunna keen, adiga Ahlu Sunna anaa idin wato. Markan waa ishub urursahay.
Marka ilaan Habar Gidirta qaaqlayaasha ah waxay u wareereen.
Habargidir hadday isu ururseen.
Waxaad arkaysaa kuwo Xasan maanta ammaanaya, haddana kuwo ka soo horjeeda berri haddana way ka soo horjeedaan, haddana kuwii shalay caynay way ammaanayaan. Marka sababta ay u wareersan yihiin waxaa weeye wuu u kala warramay miya?
Adika caawa kii caay iyo wuxuu leeyahay, dhegayso waryaa, dhegayso, way maqlaysaa. Meeshiinaan ba la jiray, maxaa aniga igaga soo horjeeda madaxweyne dalkan saahe. Midda kale, hadda ka hore inta ka sheeg, Xasan haddaan Shabaab meesha ka kaxeeyey ama nin Abgaalu ka kaxeeyey, Hawiye kale kama kaxay karaan meesha. Tusaale, haddii Shariif yimaado oo Shariif isku taago, haa, laakiin Habar Gidir iyo Murursado iyo Xawaadlo iyo Calacos Farmaajo ku waasho, ma Fahad? Waxaa ka dadhamayo xilligii Farmaajo ka qaaday.
Hawiye gumaysigu ku jiraa kulaa 15 sano.
Waa Markuu madaxweyne hayso gumaysiga laguma jiro. Wuxuu ku leeyahay Daarood waa minority, Raxan Weyn waa ninka la yidhahdo Digile Mirifle waa niman yar. Ninka la yidhahdo wuxuu aaminay Sanbalool Shaw ay kursiga ku helo. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo naba sugide, adiguna Daarood ay si aad naga step lagu siiyo kursi kale. Madaxweynenimo ma u doonto inuu qalbiga laayahan kuu sheegay. Idhagayso, markuu nin u niika oo nin Abgaalu inuu soo baxo Ilaahay ka baryahay, mau asigu madaxweynenimo doonto ya?
Waa markuu leeyahay Daahir Amiin Jeesow, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhinto ama uu tago waa noolaanaysaan, arsaaqada Allah haye.
Walaa ku dhibco basad Amiin Jeesow. Gaaljacalna waa ku laayeen Gaaljecel.
Uu leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilay uu leeyahay xilka waa lagugu haynaa wasiir aamus.
Idhagayso,
Wasiirnimadaada waa lagugu haynaa, aamus, adiga iska aamus.
idhagayso, sideedaba dadkaan u sheegaa, muwaadiniin Soomaaliyeed aan u sheegaya, xataa si kale aan ugu dhigaa dadka. Tusaale, annagu Soomaaliyaana dowlad baan leenahay. Dowladda iyada iyo dadkayaga iyo dowladnimadana inaan hagaajinaan nooga wanaagsan inaan qolo kaleeto aan jaajuus u noqon, soo ma?
Nacam.
Dowladnimadayada inaan kayna ku sabarno, dhexda u xiranno, diirta yaroo noo soo baxdo, masagada yaroo noo soo baxdo, waxa iyaga qudaarta iyada waxaynaan isku ceshano, dalkaygana aan ilaashano ayaa nooga fiican in aan ummado kale jawaasiis u noqono, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, ninka Xawaadle Maxamed ee Xasan Sheekh ninka u niikahayo hal sano u dhiman tahay oo Abgaal u gurguurahayo, mu isagu madaxweynenimo doonto? Maxaa qalbiga tira? Ninka Habargidir ee dhahaya waxaa video ku soo diri doona beesha Habargidir oo xisbiga Jabuujadiis taageerta ee qayb ka mid ahaa shirtay. War Xasan Sheikh oo miskiina maad adigu madaxweyne toonantid? Madaxweyne nin Habargidir inuu isu sharax maxaa diida? Inuu Mahad Salaad madaxweyne isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Wadow isu sharaxo, inuu ninkan la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tartamo, maxaa diiday ay ummadda wax ku darsadaan? Qalbigay laayi bini aadamku moog tahay waxay ka hormaraan qalbiga. Hadda nin Xawaadlaa kuma kartid madaxweynimiisu sharax. Wuxuu ku leeyahay jiica candhalood Abgaala jeexa dharood noo joogay ku leeyahay. Waa meel boodiyo udhaxaysa Budbud, boodiyo udhaxaysa iyo Maxaas udhaxaysa. Yacni qofku waxaa la rabaa inuu si asugu si bareera xu doono, ma fahan? Waxaan ku gebangabayhayaa Cabdi ninka la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay Rabadlaan haddii laga baxo doorasho aad. Inkastoo anigu waa eedayhaya Lafta Gareeno, waxaan leeyahay meesha Digil iyo Mirifle reexaan idin sacabtuma weydin eedayahay, Shabaab baad nagu soo daysay nimayo si aad doorasho u qabsataan, waadna khiyaamay haysaa. Say doorasho u qabsadaan Shabaab bay nagu soo daayeen, ma fahamtay? Waa waydin cambaaray haynaa reer Digil iyo Miliflow, dowladda iyadiyo ololaysa haddii Cabdicasiis Lafta Gareen la ku baareey dhinaca kalaad noogu rogtay Shabaab afka ololaya ugu soo dirtay. Hadda intuu Xasan ka dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu kula doodaya? Asaaba iridda loo taagan yahay, kuwa irdada jooga iska soo galaya laleeyahay, soo ma khiyaano wey reer Koonfur Galbeedo waydin cambaaray haynaa.
Goormee Xasan Sheekh Maxamuud goormee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahaa macnihii wejiga labaadaan bilaabaynaa iyo doorasho jooji iyo
Si doorashada Cabdi Way ku baareeyeen. Dhiftin baa jirto, xarigga meel laga dhifti miyaa jiro moogta? Hirig haddaad ka tiraahdo shaygu ku xiray wuu fakaha moogta. Dhiftintay noo gooyeen, raalladay noo bixiyaan. Weligaa rimoor ma wada gaariga rimoolka waxaa jiro bir la geliyo oo saa marka raallada bir la geliyo khataar ahaa jirto moogta. Loogay u siibeen, ma faham? Maraykan loog baa laga yimi, loogay noo siibeen. Saa Shabaab oo sheera nagu yimi, Shabaab oo madaxa ku socda.
Hawiye say u lahaayeen raxweynaan u gurmanaynaa, aan xoraynaynaa iyagiyo guryo.
Moogta marka looga haddaad ka saarto rimoorka wiifita isma xakumayo moogta, dhinac dhinacu kugu dhacayo, ma faham? Marka Shabaab
Iridii xireen labada irdood qab.
Loogay noo bixiyeen, loogay u bixiyeen Shabaab. Waa xaasid reer Digil Mirifle. Xasan saa juqajuqeeye, ma faham? Wuu juqajuqeeye moogta. Waxa marka adduunku waxaa jira moogta maalin inuu dad daraaseeyo wax quburaha jira moogta. Waxay daraaseeyeen Axmed Madoobe soo ku guulaystay. Axmed Madoobe baddaa u furan, berinka Shabaab baa ka xiran, soo ma? Marka Shabaabkiisa la heshiiyey markuu ciidamada ku duulaa.
Waa idin dhex marayaa uu yidhi, hay taabanina.
Hay taabanina. Marka ayaguna waxay dhaheen annagu waxaanu aragnaa haddaar hawiyadaas siday iyo la hadlee yidhaahdeen xamala iridiina oo ciidan idinka celiya joogina aada. Ayagoo dhigaysanay soo galeen Xamar, ayagoo dhigaysan, ma faham? Marka way qarqiyeen. Qarqis ma taqaanaa? Maashoodin waxa la yidhaha in shaygu kaa bato. Marka afkiyaa juuqda gababa. Cabdicasiis Lafta Garab caawa hadduu doorashuu dhaqaaqo qof hadlaysa xataa arki maysa.
Jaqjaqlayaashii Hawiye abaabul iyo kuwii kale Xamar dhaa dhihi jire lama haya.
Yaa dowla yaa waa kharqiyeen. Waxa waaye ninka la yidhaahdo wuxuu keenyey odagii, wuxuu keenyey ninka la yidhaahdo ooday nooga soo jebiyey wax alaala iyo wixii meesha joog. Innagu haddaan awiyanan eed baan ka tabaynaa nimanka. Waa intaas, waa kaftan, laakiin waa u egtaa farsamo inay farsamo isticmaaleen Cabdicasiis Lafta Gare. Marka Lafta Gare waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed naaw haddaad ka gaarto Hawiye waa katiinadaysan yahay, Shabaab baa katiinadeeyeen, ma faham? Xerig igu tagtigay iyo igu tiirsho geedo waa anigan soofahayn waa tagtigarnahay, ma faham? Jacayliga tan roomba xarig igu tigtigayo igu tiirsho geedo waa aniga tasoobe, waa tigtiganahay, ma faham? Ciidaa diyaaradu duuli ma kar, diyaaradaha xataa ciidamada meelaha geylahay ma bixi karo, dhulkana ciidaniina ma soo mari karo. Doorashadiina qabsada ku dhawaaqa daseed halaysu yimaado. Iyadoo madaxweyne cusub uu yahay Lafta Gareen, Axmed Madoobe madaxweyne cusub yahay ee ninka la yidhaahdo tii Axmed Madoobe waa la aqbala. Makuu sheega horta Imaaraadka odagu tegay.
Ansax waayaa la yidhi.
Axmed Madoobe waa madaxweyne, fasax waaye, orod baxaa.
Haddii kale ilmahaga naagtada meeshaan joogan jaq wareerihaynaa hale. Mogta carabtu dad carabtu way dhib badan tahay mogta. Ilmahaga carab looma geedi. Waxaa la yidhi waa baquujaynaa aruurtaada iyo saantaada. Anjaruufyaan ku qabayna tiiq. Ma taqaannaa magafuun waxuu dadka ku sameey. Wuu garaacayaa soomaa. Alla 17,000 dhaga bixiya. Alla 30,000 iga bixiya waa idilaa ma arkaysaa. Ma fahad. Odaga ilmaha la baydo qanjaruuf. Zalal Axmed Madoobe warkiisa yeel. Sababtay tahay carab waa isku dhaqan. Dadka carabtu isku dhaqan wey. Ma faham. Marka Soomaalida guul baan u rajayaa, adigana guul baan ku rajayaa. Intii iga horraysa, inkastoo sheekooyin badan ku soo daray, laakiin meelaha qaar waa say ka tahay, ma faham. Anaa ku Soomaalida waan u sheegaya sideedaba wixii moogtahay mararka qaar xataa waa qaraaxa kama maaranto moogta. Mararka qaar waa in la tusiyaa meelaha nudqoodhika moogta. Dowladnimadu waa wax isku dhex jiro, waa mushakal, wax miiran ma faham. Mucaaradka iyo muxaafidka iyo ninka la yidhaahdo ninka dadka u shactareeya iyo ninka wax qabto iyo ninka dadka xaraadiyo heeritii u xaraadiyahay, ma faham. Marka sheekada waxaa ugu soo gabagabeeyahay reer Digil Milifle jaanisay heleen sooma haddii ka faa'iidaysan waayaan waa intaasoo ciidamo Etoobiyaanu soo galaan oo shabaab gadaal laga soo riixo oo xaaladdu ay kala degto. Haddii kala degto Xasan wuu soo baraahaya, waa soo baraaruga, ma faham. Booda kulaylka ha lagu qabtaa ha leeriya haddaa irida loo taagan yahe adiguna muska ka bax, ma faham.